بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي قيم كآسر أبي داود وألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلى ويري أسأل علماء isku waqti ahay ee kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga intaba oo dacwada diinta islaamka noocyadeeda kala duwan u gudbinayo, u nashrinayo, u faafinayo, mukhlisiina khaalisiina, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelahayo. Annagana kuwa Ilaahay hanugu daro fii miisaani xasanaatina, Ilaahay ha yeelo kuwii fahmo sunnada nabiga iyo kitaabka, kuwii fahmo maaragtay oo ku dhaqmo oo ku camal falo, aakharana ee sabab u noqdaan kuwii ku badbaado Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay ha naga yeelo, Allah xaqa maaragtay nagu hanuuniyo. Waa baabkii, waa xadiiskii, waa baabkii 18aad wey. Cashirka darsigan caawan u aqrinayno ama cashirka caawan u aqrinayno waa darsigii 18aad weeyaan, cashirkii 18aad weeyaan. Baabu idaa akhara alimaamu asalaad can ilwaqti. Baabu wuxuu u baab yahay idaa goortii waqtigii akhara uu daahiyo, uu dib u dhiga alimaamu imaamku asalaada, salaada uu dib u dhigo can ilwaqti, waqtigii loogu talagalay uu dib uga dhigo. Famaa xukmuhu, famaa xukmuhaa, xukunkiisu muxuu noqonaya, ama salaada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Salaad oo waqtigii loogu talagalay, ilaa salaad xilligii la rabo iska tukan ma aha, waqti buu Ilaahay u sameeyey, haddii musaafir la yahay iyo haddii muqiim la yahay, waqtigii loogu talagalay. Ilaahayna wuxuu yahay ina salaata cala almu'miniina kitaaba mawquuta ee muwaqatan. Salaada qofka mu'minka ah waqti go-an oo loogu talagalay uuna ka hormarin karaynin, uuna ka dibdhigi karaynin ayaa jirto, oo inuu tukado ee tahay. Xadahanaa Musadad xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Abi Cimraan yacni waale Aljawniy can Cabdillaahi ibni Saamit can Abi Darin qaala Abu Dar wuxuu yihi, qaala lii rasuul wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaa Darow, Abaa Dar Alghafaariyow, kayfa anta, kayfa xaaluka waa leedahay, xaalkaagu see noqonaya, kayfa anta waa leedahay, see baad noqonaysaa idaa waqtigii kaanad ee ahaata calayka dushaada ee ku soo maraan ee ku soo gaaraan alla kulantid umaraa umaro madax hogaamiyayaal yumiituuna salaad, salaada dilihayo, salaada dilihayo oo baktiinhayo, haddee wakhtigaa adgaadhi oo madaxdaadii ay yihiin imaamyadaadii madaxdaadii, xaalkaagu see noqonaya, dareenkaagu see noqonaya, maxaad dareemaysaa, maxay kula tahay, maxaad ka yeelaysaa? Haa, niman madax oo umaro ah oo salaadii dilihayo, baktiinhayo, haa, oo xilligii loogu talagalay ka dibdhigahaya, ka dibdhigahaya bilaa sawaan. Oo qaala wuxuu yihi nabigu waa shakuraawe, yu'akhiruuna salaata, salaada dib u dhigahayo, ka waran buuri xaalkaagu iyo dareenkaagu see noqonaya, maxaad samaynaysaa, maxaad qabanaysaa Abudarow? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, famaa ta'murunii, maxaad i faraysaa, maxaad i amraysaa, maxaad igula talinaysaa? Inaad ila talisaan rabaa, maxaa inaan sameeyo aad igula talinaysaa oo aad i amraysaa? Famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa, sheegeed i amraysaa oo idfaraysaa inaa maxay sameeyo ayaa arrintu noqonaysaa xilliga ayada haddaan cumriga caafimaad aan ku gaaro. Qaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: salli salaata, salaada tukan liwaqtihaa, ayaga hala sugin salaada waqtigeedu hadduu galo hore ka tuko, ayaga hala sugin, hala sugin ayaga oo madaxdii baan sugayaa, imaamyadii baan sugahayaa oo aan la tukanaya iyo jamaacadii ha dhihin oon teen waqtigii loogu talagalay tuko. Haa, waqtigeedu hadduu galay.
Salli tuko asalaata, salaada tuko, liwaqtihaa, waqtigii loogu talagalay ha dhaafinin. Fa in adragtahaa, haddaad haleeshid, macahaa oo salaadii macahu macooda la jirkooda, fasalli la tuko, fasalli tuko salaadii. Adoo salaadii faralka soo tukade oo duurkii soo tukade, haddaa haddana aragtay kuwii madaxda ahaa oo salaadii dib u dhigay oo saxariiriyoo baktiyey aad la kulantay ayagoo salaadii tukanaya, haddana la tuko. Markii hore waad soo tukatay, haddana mar labaad oo keligaabaad markii hore tukatay, haddana la tuko. Oo markii hore ee uu tukaday keligii uu tukaday ayaa faralkii, tan marka waxay u noqonaysaa sunni iyo ziyaaday u noqonaysaa, ha sunnay u noqonaysaa. Ha ma hadhiin aniga waqtigii loogu talagalaa tukada waaba soo tukada e kuwa lama tukanaya waa gara manaya ha odhanine, iskala tuko, ajir baad ka helaysaa oo sunnay kuu noqonaysaa tan dambe oo ayaga aad la tukatay. Fa in adragtaa, haddaad haleeshay haa oo salaadii macahum ayaga oo tukanaya la jirkooda, fasalli tuko, fasallihaa tuko, fa inahaa ayadu laka adiga naafilatan, sunni iyo ziyaaday kuu noqonaysaa, ziyaado dheeraad ayay kuu noqonaysaa ee la tuko. Fa inahaa salaadan ayaga aad la tukata laka adiga Abudar waxay kuu noqonaysaa naafilatan, sunnay kuu noqonaysaa, ziyaaday kuu noqonaysaa ee la tuko, la tuko. Adigana khayra kuu tahay, ayagana ee maanta salaadii daahiyey ajirka ma helahayaa, nusqaan baa korkeeda ah, korkooda ah, adigana ziyaado. Maxaa yeele salaadda waqtigeediina waa tukatay, tan dambe aad la tukanaysiina adi sunnay kuu tahay, ayagana maaragtay salaadii oo qallalan oo yaabaysa oo aan faa'iido lahayn bay iska rideen, wax ajir oo faa'iido ay ka helayaan male ee la tuko. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo Muslim iyo ibnu Maajah iyo ee soo saaray weeyaan saxiixiyada. Xadathana wala Cabdiraxmaan ibnu Ibraahim Duxaym Adimishqi, xadathana Waliid, xadathana Alawsaaciyu, xadathanii Xasaan yani ibnu Catiya can Cabdiraxmaan ibnu Saabitin can Camrin ibnu Maymuun Alasdi Alawdi qaala wuxuuna qadima calayna, waxaa noo soo galay Mucaad ibnu Jabal baa noo yimid radia allaahu canhu an Yaman, Yaman ayuu noogu yimid. Rasuulu rasuulillaahi, annaga oo Yaman joognuu Mucaad noo yimid radia allaahu canhu, rasuulu rasuulillaahi, rasuulka ilaahi ergadiisa isagoo ah oo rasuulku uu soo diray dacwo inuu meesha soo gaarsiiyo sal allahu alayh wasalam. Rasuulkaa soo diray oo dacwada iyo wixiga reer Yamaneed gaarsiiy uu ku yidhi Mucaad nabigu sal allahu alayh wasalam wa radia allahu canhu. Ilaynaa annagu rasuulku noo soo diray Mucaad. Qaala wuxuu yidhi ee ninka la yidhaah Camri ibnu Maymuun wuxuu yidhi fa samictu waan maqlay buu yidhi takbiirahu Mucaad ibnu Jabal oo salaad xiranhaya oo xarmanaya oo takbiirsanay. Fa samictu waan maqlay takbiirahu Mucaad ibnu Jabal allahu akbaraysigiisi, allahu akbar oo salaadii uu xidhanaya takbiirat alixraam maca alfajri waa leedahay salaada subax asagoo u takbiirsanaya oo salaadii xiranaya ayaan maqlay. Fa samictu waan maqlay takbiiruhu Mucaad ibnu Jabal takbiirtiisa allahu akbar maca alfajri waa leedahay salaadii subax. Rajulu nin weeye ajashu sawt ee raaficu sawt, codkiisa uu sarreeyo, cod dheer, ha allahu akbar kor buu u dhawaaqay, nin cod dheer weeye oo Ilaahay qawi uu siiyey oo codkane. Fa samictu waan maqluu yidhi takbiirahu waa leeday Mucaad ibnu Jabal takbiirtiisa maca alfajri waade salaadii fajar uu xiranay. Rajulu qof weeye, waa nin ajashu sawt, codkiisa uu dheer yahay. Qaala wuxuu yidhi fa ulqiyad waa la riday ayuu yidhi Camar ibnu Maymuun, fa ulqiyad waa la riday fa ulqiyad waa la riday calayh, ha calayhi baa leeday calaa Mucaad maxabatii jacaylkay waan jeclaaday codkiisa iyo saan uga helay takbiirtiisa maxabadiisa yaa korkiisa jacaylkaan qabo ayaa korkiisa layen. Fa ulqiyad waa la riday calayhi baa leeday calaa Mucaad, Mucaad ibnu Jabal korkiisa maxabatii jacaylkay waan jeclaaday, waan ka helay codkiisa.
Famaa faaraqtu, maanan ka daba harin, ma aan faaruqin, xataa dafantu, ilamaa aan duugo, aan aaso, bishaam. Aakhirkiisii dambe Mucaad wuxuu ku dhintay ardu Shaam. Dee Shaam waxaa la isku yidhaha Lubnaan iyo Falastiin iyo Jordan iyo Syria iyo dhulkaasaa la isku dhihi jiray waagii hore ardu Shaam. Fadafantu, waan aasay, famaa faraqtu, kama daba harin. Maanta laga soo bilaabo asagaa seenta qabsaday, xataa dafantu, ilamaa aan aaso oo aan duugo, bishaami, Shaam aan ku duugo markuu dhinto, meytan isag oo meyd ah markuu dhintay. Uma nadartu, waan fiiriyey, waa raaraadiyey, ilaa afqahi nnaasi, ninka dadka haddana ugu cilmi yaqaan oo ugu cilmi badan, ugu faqiisan, ugu kasba badan ayaan doondoonoo raadiyey, bacdahu, gadaashi, bacda wafaati Mucaad, Mucaad markuu dhintay ka bacdi. Fa ataytu, waxaan u imid Ibna Mascuud, Ibna Mascuud, Cabdullahi Ibni Mascuud baan u imid. Falazimtu, waan joogteeyey, waan la joogay asagana oo waxbaan ka baranayay, xataa maata, ilamaa Cabdullahi ibni Mascuudna uu dhinto, markii dambe asaguna uu dhinto. Faqaala wuxuu yidhi, qaala lii, wuxuu ii yidhi, faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud, faqaala lii, wuxuu yidhi rasul sal alay wasalam: kayfa bikum, xaalkiinu see noqonaya asxaabtaydiyey, xaalkiinu see noqon doona, muxuu ku dambeyn doonaa? Idaa atad, hadday imaado, calaykum, dushiina, umaraa'un, madax, yusalluuna salaata, salaada tukanaya, ligayri miiqaatiha, waqtigeeda waqtiaan ahayn, xaalkiinnu iyo dareenkiinnu see noqon hayaa markii ay idiin yimaadaan madax oo salaada xilligii loogu talagalay aanan tukanaynin oo ka daayinayo oo dib uga ridayo? Kayfa bikum xaalukum, xaalkiinu see noqon doonaa, idaa atad, markay imaado, calaykum, dushiina, umaraa'u, madax, yusalluuna, tukanaya, asalaata ligayri miiqaatiha, waqtigeeda waqti aan ahayn? Qultu, waxaan idhi: famaa taamurunii, maxaad ii faraysaa rasuul Allow? Arrintaa haddee dhacdo maxaad igula talinaysaa? Idaa adrakanii, hadduu yahay ala daalik, arrinkaas, yaa rasuul Allow, arrintaa haddaa gaaro oo cumri aan cumri ku gaaro, nolol aan ku gaaro, maxaad igula talinaysaa? Maxaa ila gudboon? Maxaa suubiya? Maxaa sameeya? Qaala nabigu wuxuu yihi: salli salaata, salaada tuko, limiiqaatiha, waqtigii loogu talagalay tuko. Wajcal, yeel, salaataka, salaadaada, macahum, ayaga aad la tukanaysidna, subxatan, ay sunnatan, sunno ka dhigo. Ka ayaga aad la tukanaysidna sunnaha kuu noqoto, taa keliyaa tukatayna oo waqtigeedii aad waafajisayna faral ha kuu noqoto. Xadiidkaana waa saxiix weeyaan. Nisaa'i iyo Ibnu Maajah iyo yaa qalinka ku duugay oo saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Haa, marka ummaddii halkaasay u badatay, dadkii halkaasay samaynayaan, madaxdii saasay samaynayaan, imaamyaalkii saasay samaynayaan. Maya, haddee sunnadiiya kitaabka ee garab maraan oo aynan raacaynin, ma lagu dayanhayo, lama raacahayo. Hadday cilmigu u sheegaan oo Ilaahay saasuu, rasuulku saasuu yidhi, cilmigooda iyo wixigooda qaado, laakiin camalkooda iyo dhaqankooda iyo wixigooda ha raacin, ha ku dayanin iyo waxay ku dhaqmi hayaan. Ila nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khud ilcilma walow kaana min fami majnuun. Cilmiga ka qaado walow qof waalanbo afkiisa aad kala baxdid, haa, ka qaado, laakiin camalkiisa iyo wixigiisa ha ku dayanin. Wajcal ya salaataka, salaadaada, macama la tukata, subxatan, sunna ka dhigo, sunnaha kuu noqoto. Haa, subxada sunnaa laga wadaa. Xadatanaa Moxamed ibnu Qudaama ibnu Cayunin, xadatanaa Bani Jariir, can Mansuur, can Hilaal ibnu Yasaaf, can Abi Musanna, can ibni ukhti baa leeda Cubaadata ibnu Saamit, walaashi inan ee dhashay wey, can Cubaadat ibnu Saamit radi allahu canhu. Waxadatanaa Moxamed baa leeda ibnu Sulaymaan Alanbaariyu, xadatanaa Wakiic, can Sufyaan almacna, can Mansuur ayuu ka wariyo macnaa, can Hilaal ibnu Yasaaf, Hilaal ibnu Yasaaf, can Abi Musanna Alximsiy, can Abi Uwaym ibnu imraatin Cubaadat ibnu Saamit, Cubaada ibnu Saamit ee xaaskiisa inan ee dhashay wey, oo nin hore u dhashay. Can Cubaadata wuxuu ka wariyay ibnu Saamit, qaala wuxuu yihi Cubaada: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: innaha xaaladu waxay tahay, qisada iyo xaalku wuxuu yahay, arrintu waxay tahay, satakuunu, waxaa ahaan doono, Oo la gaari doonaa, aad gaari doontaan, calaykum dushiina bacdii gadaasha ee bacda wafaati markaa dhinta ka bacdi, umaraa'un kuwa madax, tashquluhum ee shuqlinaysa ashyaaun waxyaala ku mashquulhaya, waxyaalaha ayaa mashquulinhaya, waxbaa mashquulinhaya oo mashquul ka dhigaya oo cibaadadii iyo khayrkii ayaa wax ka mashquulinhayaan. Umaraaun tashquluhum ee ka mashquulinayso ashyaau, ashyaa waa leeda ashyaa waxyaalo, cani salaati, salaade waktigeedii iyo wixigeedii iyo barashadeedii iyo ku dhaqankeedii iyo liwaqtigaa iyo waqtigii loogu talagalay inay tukadaan, ashyaa ee ka mashquulinayaan, wax ay ka mashquulinayaan, xataa yadhabu waqtuhaa, ilamaa waqtigeedii uu tago oo waqtigeedii la dhaafo loogu talagalay in la tukado ee dhaafiyaan. Kuwa noocaasaa imaan doon oo had iyo jeer mashquul uun ah. Ee fasalluu tukada idinku asalaata salaada liwaqtiha, ayaga hala sugine eh salaadiinne salaadooda yeena ku xirnaanin eh waqtigii Ilaahay ugu talagalay waa taqaanaan, waa laydin bare eh kitaabaday ku qoran yihiine ee raaca oo barta oo tukada. Haa, ayaga ku xirnaanina, hala sugina, ayaga salaaddii way baktiinayaan. Fasalluu tukada asalaata salaada liwaqtiha, waqtigii loogu talagalay, ha dhaafinina, ha ka dibdhigina. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo asxaabtii meesha joogto nabiga maqlaysa kamida sal alay wasalam, yaa rasuul, rasuul allow, usalli macahum, haddaa ani gooni u tukado ayana ma la tukanayaa mar kale? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam, ayana waa la tukanaysaa, in shita haddaa rabtid, qasab kuguma aha, haddaa rabtidna waa la tukanaysaa, haddaa rabtidna taadii hore oo salaada waqtigii ee gasha aad tukatay yaad ku gaabsanaysaa, haddaa rabtidna mar labaad waa la tukanaysaa, dambe aad la tukat sunnaa kuu noqonaysaa iyo ziyaado. Wa qaala Sufyaan wuxuu yidhi in adraktuhaa haddaan haleelo macahum usalli macahum ma la tukanaya anoo nool haddii arrintaasu ee dhacd oo madax noocaasa ay yimaadaan, umaro noocaasa ee kuwa maanta jooga umarada dee masaajid iyo salaad iyo waqti iyo shaqaba kumaba lahaba. Ama waxaa laga hadlayaa kuwa imaamyada ee masaajidaha jooga ee waa imaamyada leeyahay, waa salaadii aan daneynay waqtigeedii iyo xuquuqdeedii iyo xurmadeedii iyo wixigeedii aan dan iyo muraad aan ka lahayn oo danahooda kale adduunyo un ee wato. Faqaala rajulu wuxuu yaa rasuul allah, yaa rasuul, rasuul allow, usalli macahum kuwa ma la tukadaa salaad, ma ii bannaan inaan la tukado, ma la tukada? Qaala nabigu wuxuu nacam in shita, haddaad doonayso oo rabtid, haddaan rabin inaan la tukan. Wa qaala Sufyaan wuxuu yidhi in adraktuha haddaan haleelo macahum usalli macahum ma la tukadaa? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam in shita, haddaad rabtid la tuko, laakiin qasab kuguma, haddaad rabtidna waa la tukanaysaa, haddaad rabtidna lama tukanaysa, laakiin sunnay kuu noqonaysaa salaada ayagaa la tukatid. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadiidkan kan sanadkiisa ee waxyaa, laakiin xadiidku saxiix weeyaan, cilad malaha, waa xadiis saxiixa weeyaan oo ma Ibnu Maaja ayaa soo saaray, xadiis saxiix weeyaan. Xadiisku wax cillad iyo wax ma qabo, waa xadiis saxiix weeyaan. Xadathana wale Waliid Atayaalisi, xadathana Abu Hishaam Haashim yani waane Azacfarani, xadathanii Saalax ibnu Cubayd can Qabiisata ibnu Waqaas qaala qaala rasul sal alay wasalam yakuunu waxaa ahaan doona calaykum dushiina umaraa'un madax, yaa hogaamiyaal madax idiin noqon doono, idiin talinayso, min bacdii bacda wafaati markaan inta ka bacdi, yu'akhiruuna salaata, salaadii bay daahinayaan tukashadeedii ee dib u dhigahayaan. Fahiya ayadu lakum idinka ajrun, ajir baa idinku sugan, xataa haddaad la daahisaan oo markii ayagu tukadaan aad la tukataan oo idinku qasbaan, la'aantana ma tukan kartaan, waa inaad madaxda ka dambaysaan, waa inaad nala tukataan hadday yidhahdaan idinku qasbaan, falakum alajru, idinku ajri iyo xasanaad baad helaysaan. Wa calayhim alithmu, ayaa korkooda dembi baa u socda, wax ajri kama helahayaan kuwii madaxtaha, dembi baa ku socda, waa dembiilayaal. Ee fasalluu tukada macahum, macooda la tukada, maa salluu lqiblata, intay qiblada way u jeesanayaan, xagga qiblada way u jeesanayaan. Ee waqti waa la gaari doonaa ee kuwa imaan doonaa xataa qiblada iyo ayna u tukanayninbo, ayna u jeesanaynin, yaa midhaa la gaari doonaa oo meel kale ay u jeesanayaan salaada markay tukanayaan Ay leeyihiin salaad baan tukanaynaa bikayri alqibla, ama aan u aabayeeleyno qiblo iyo qiblo la'aan, meeshay doonaan, meeshay arkaan, meeshay doonaan uu salaaddii ula jeesanaya oo qibliya waxaanu aabayeelayn. Hadda qudhigeeda way jirtaa. Hadda waqtiga maanta aan joogno baan GPS la yidhaah unbaan ayaa la raacahaya oo meeshuu rabo hadduu rabo kaa tuurahayo, kitaabkii iyo sunnadii lama raacahayo. Waxaa le GPS-ka waa inaan raacna meesha uu noo jiheeyo.
GPS mobilka meesha u jeesanaa waay.
Ya
Tan mobilka dadka intay dhigaan hadda intuu jeesantay loo jeesanaa uu leeyahay.
haddeebana heesaaba marka, haddeebana heesaa. War sida ma Ilaahay wuxuu yidhi maa bayna almashriq walmaqribi qibla, qoraxdu meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacday intii u dhexayso dhan baa qiblo eh. Maalka yaa la raacay? Maya, maya, lagama dhegaysanayo. Intay xagga qiblada u tukanayaan isaga xidha la tukada, salaadan ee saa u daaynayn. Laakiin waxba ayagu wax ajiro madaxtaasu kuwaasu salaadda wax ajir iyo xasanaad oo ilaa agtiisa uga xisaabsaman oo looga qorihaya, laakiin idinka ajirkiinni waa leedihiin ma'muumiinta ee maaragtay ee ku daba tukanaya. Waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Baab waa leedahay manaama cani salaad oo nasiyaha, ninkii salaada ka seexdo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Salaaddii uu ka seexday, hurdaa la tagtay, ama uu iloobay, uu hilmaamay, labadaa qof
Tana ugu darannahay.
ya
Tana ugu darannahay salaada markaas markaas soo dagaal.
haa salaadda qofkii uu ka seexday oo waqtigeeda hurda ee dhaafiso ama maxaa quraaga uu hilmaamo, famaa xukmu ama famaa xukmu ma xukunkooda muxuu noqonayaa labadaa qof? Xadathana Axmed ibnu Saalix xadathana Abane ibnu Wahb akhbaranii Yunus can ibni Hishaam can ibni Musayib can Abi Hurayra ana Rasul sal alay wasalam xiina qafala, markuu nabigu soo laabtay uu ka soo gadoomay, qafala bimacnaa rajaca, uu soo laabtay min qaswati Khaybara, dagaalkii Khaybara markuu ka soo laabtay, uu dagaalku dhammaado uu ka soo gadoomay, fasaara uu socday, uu guureeyey leylatan habeen, xataa idaa adragna alkara, xataa idaa adragna ilamaa aan ka haleenno, ama adragnaa ee naga haleesho ee naga qabato oo gacanta ee nagu dhigto ee naga soo haleesho ee naga soo gaadho alkara aw ilnoom, hurdo, aan hurdoonno, ilaa waan dad daalan oo waxaysane hurdaana qabat, saan u soconne annagoo soconnaa socodkii iyo hurda nagu qabatay, xataa idaa adragnaa ilamaa ee na haleesho alkara hurdadii, noomkii hurdadii, carasa markaasuu nabigu degay oo wuxuu war annasana waan go'nay, waan daallay, waa la degay, meel baa lagu furtay gaadiidkii la waday oo iyaa la degay. Wa qaala nabigu wuxuu sal alay wasalam Bilaal wuxuu u yidhi ikra lana alleyla, caawana waardiye, salaada noo waardiye. Bilaal waa adoo seexanin eh, salaada noo waardiye, salaadiis waxyeelna dhaafin, soo jeed oo na waardiye. Wa qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam Bilaal wuxuu u yidhi ikra waardiye lanaa annaga alleyla, caawa salaadna waardiya nooga qabo oo salaadiisa wax yeenaga tagin. Qaala wuxuu yidhi Bilaal faqalabat Bilaalan, qaala wuxuu yidhi raawigi Bilaal ka warinaya ibnu Hishaam ibnu Musayib, ibnu Musayib oo Abi Hureyre ka warinaya ayaa wuxuu yidhi qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi faqalabad waxaa ka adkaatay, ka qaalib noqotay, ka tawarooraatay, dabooshay Bilaalan Bilaal caynaahu labadiisii indhood baa ka adkaaday, uu iskantarooli waayey. Laase qudhihiisa dadka daallan oo daatin buu la mid yahay eh indhihiisii wuu kantarooli waayo, hurda ayaa qabatay si uu taagnaa oo xagga qoraxdii waagu ka soo bari intuu u jeestay, hashiisa intuu ku tiirsaday uu fariisiiyey ayuu wuxuu u sii jeestay xagga uu fajarku uu ka dilaacayo oo waagu uu ka baryayo, suu saa ugu taagnaa qof asagoo taagan buuba taagnidii ku seextay. Iyo qof taalan buu ahaa, gaalkii iyo wixii baa ka tamban. Faqalabad waxaa ka qaalib noqday oo ka adkaaday Bilaalan Bilaal caynaahu labadiisii indhood oo hurdaa qabad, wa huwa asagu musnidun mustanidun uu cuskay oo ku tiirsan yahay ilaa raaxilati hashiisii intuu fariisiyey ayuu ku tiirsaday Oo markaa xagga waaga qorax ka soo bax ayuu jeestay. Waahuwa Bilaallah mustanidu uu cuskan yahay, uu ku tiirsan yahay ilaa raaxilati hashiisi. Falam yastayqid inabiyu, nabigu ma soo kicin, hurdadii kama soo kicin, kama soo toosin sal Allahu alayh wasalam. Walaa Bilaalu, Bilaalla ma soo kicin, walaa axadun qof kalena ma soo kicin oo min asxaabi nabiga asxaabtiisa ka mida, xataa idaa darabadu ilamaa ee garaacdo ee kululeyso ee diiriso ashamsu cadceedi, sidii loo hurday qoraxdii waaba iyaaba qoraxdii kuleelkeedii baa lagu soo kacay. Haa, qoraxdii waa diirisay, qoraxdii kuleelkeedii ayaa nabigii sal alay wasalam iyo Bilaal iyo asxaabtii kale dhammaan hurdaa la wada tagtay. Kelina waxay u dareemeen qoraxdii kuleelkeedii oo diirisay cadceedii. Haa, falam yastayqid annabiyu, nabigu ma soo toosin sal alay wasalam, walaa Bilaalu, Bilaalla ma soo toosin, walaa axadu qofna ma soo toosin oo min asxaabi nabiga asxaabtiis ka mida, xataa idaa darabadu ilamaa ee diiriso ay garaacdo ay diiriso ashamsu qoraxda ay qabato cadceedu. Fakaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam awalum kii ugu horreeyey ee istayqaadan soo toositaan, qofkii koowaad oo soo baraarugo oo soo toos oo Ilaahay uu nafta koow ku soo celiyo rasuulku waa sal alay wasalam. Fafazaca rasuul, rasuulka Ilaahay ma argagaxay, naxay sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yaa Bilaalu, Bilaalow, war Bilaalow, war maxaa kugu dhacay oo adigii naga ballanqaado anaa idin waardiyeen oo salaada subax idiin soo toosinayay markii la gaaro oo adigii yidhi ma aha. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi akhada binafsi aladii akhada binafsika biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah. Rasuul Allow, naftayda waxaa la wareegay allihii naftaada adigaba naftaada la wareegay. Aabbe iyo hooyaday dhibkii iyo musiibadii kugu dhici lahayd hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furto oo hooyaday iyo aabbahay ha ku dhaceene, yaa allihii adiga nafta kaa qaaday oo ku dareensiin waaye, alla ogaa waaye salaada waktigeedii iyo adigana nafta iga qaaday. Ha allihii adigana nafta kaa qaaday iyo anigana nafta iga qaaday. Yacni wixii daalkii iyo wixii adig ku haye iyo hurdadii adig ku haysa unba anigana igu habsatay oo isku shaay unbaa isku cudur unbaa iyaa nagu dhacay. Ha hooyaday aabbay aan kugu furtay. Ha faqaala Bilaal wuxuu yidhi akhada binafsi, naftayda waxaa qaaday alladii Allah oo akhada qaaday binafsika naftaada biabi anta wa ummi, uftiika waxaan kugu furanaya biabi aabbay anta adiga wa ummi hooyada yaa rasuul. Faqtaaduu way guureen, way hogaamiyeen gaadiidkooda intay rarteen. Faqtaaduu way gar qaadeen, way kaxeeyeen rawaaxidum gaadiidkoodii sheecan xoogaha bay meeshii ka sikadeen. Wuxuuna meesha waa meel shaydaan uu degay eh, shaydaan baa nabigaa dhahay hurdadana dhaafiyey eh, meel uu shaydaan hurdada nagu dhaafiyey oo salaadii ee xilliga nagu soo gaadhay ma sii joogayno, salaadna kuma tukanayna eh, meesha aan ka guurno, aan ka sikanno oo aan ka durugno, meel kale aan ku tukanno salaada. Faqtaadu way hogaamiyeen
Haddaan qaadanaysa.
rawaaxiluhum gaadiidkoodii shay-an waxyar yaa meeshii ka wadeen oo ka durkeen intay rarteen ee ka sikadeen oo ka durkeen. Uma tawada'a nabiyu, nabigu u weysaystay sal allahu alayh wasalam, nabigu u weysaystay. Wa amara uu amray Bilaalan, Bilaalna uu amray inuu weysaysto, inuu addimo. Wa amara Bilaalan, Bilaalna uu amray, Bilaalna uu amray oo wuxuuna weysayso ama inuu addimo ayuu amray. Addin buu yidhi. Ha Bilaalna uu amray wuxuuna addin. Fa aqaama lahum asalaad, salaadii buu marka u aqimay. Markuu addimay kabacdi ayuu u aqimay, ayuu haddana aqimay. Ama amara uu amray Bilaalan Bilaal oo fa aqaama lahum salaa, salaadii uu aqimay. Wa sallaa bihim uu tujiyey nabigu asubxa, salaadii subax ayuu tujiyey. Falamaa qada salaa, salaadii markuu dhammeeyey, qaala wuxuu yihi rasuulku sal alay wasalam oo la salaamu naqsaday: man nasiya qofkii hilmaama salaatan salaad falyusallihaa ha tukado, idaa dakarahaa markuu xasuusto uun ha tukado, qada kama noqonaysa adee u tahay e. Qofkii salaad iloobo oo ilowsha ay ku dhaaftay hilmaan ha tukada markuu soo xasuusto.
Maxaa yeele fa in Allaha Ilaahay tacaala kuna qaala wuxuu yidhi: aqimi salaada, salaada oog oo tuko, lidikrii aniga xusuustay ama lidikraa aniga xusuustay. Markaad xasuusat oo Ilaahay nafta kugu soo celo aad xusuusat, ama hurda ha kugu tagto ama adoo soo jeeda aad ilowdide, mar alla markaad xasuusatay amarkaygi iyo cibaadadaydi iyo wixii aan kuu diray inaad samaynin markaad ogaatid, markaa uu tukada, wax dambi iyo wax kafaara iyo wax ganaax oo idin saaran ma laha. Waa inaa ayada aad tukataan, wax dambi oon idin qorina ma laha. Qaala Yuunus wuxuu yihi: wa kaana Ibnu Hishaam wuxuu ahaa yaqra, waa kii akhriyay kadalika dikra lidikraa iyo akhriyay lidikri iyo lidakra intaa weyn waa loo qoray. Qaala Axmed wuxuu yihi, qaala Canbasat wuxuu yacni can Yuunus fi hada alxadiidi lidikri walidikra. Qaala Axmed waa loo qoray. Alkara annucaas weeyaan, karuhu waxa weeyaan waa lulmana wey, waa lulmana. Xadiiskaasna waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim iyo Ibnu Maajah ee soo saareen weeyaan. Xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Waa xadiis saxiixa weyn, xadiis saxiixa weyn. Xadaثana waa leena Muusa ibnu Ismaaciil, xadaثana Abaan, xadaثana Macmar can Zuhriy can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata radi Allahu canhu fi hada alkhabar, qisadan ayada, sheekadan ayada. Qaala wuxuu, faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: taxawaluu, wareega, ka wareega, can makaanikum, booska ayada ah oo shaydaanku hurdada uu idinku daahiye oo salaaduu idinka tagsiiye, alladii makaanka oo asaabatku fiihi alqaflatu, hilmaanka iyo ilowshada iyo hurdada ee salaad ama hilmaan ama hurdo ee salaadu idinka tagtay, ka wareega, ka guura, ka sikada meeshaa, ha ku tukanina. Qaala wuxuu uhi: fa amara Bilaalan uu amray, faadana, uu adimay, wa aqaama, uuna aqimay, wa sallaa, salaadii uu nabigu tujiyey sal Allahu alayh wasalam, salaaddii uu tujiyey. Ha ka guura wuuna meesha ayada oo qafladii iyo ilowshadii iyo wixiga uu shaydaan yaa ka dambeeye ee idinku dhacdo, salaada waqtigeeda uu idinku dhaafay, ha ku tukanina ka durka meesha oo ka taga. Ha markaaba Xanafiyadiya waxay leeyihin wuxuu maaragtay nabigu markaa u tukan waayey waa waqtiga qoraxda soo bixaysay oo qoraxda inay soo dheeraato oo ay xabaaree kor hawada u soo korto ayuu nabigu u sameynayey. Taas ma jirto oo warka waa soo asagu uu yani Abu Xaniifa uu asagu uu iska dhaadhicin weeyaane. Maxaa yeele qoraxda haddayna soo dheeraani oo markaa way soo bixaysay, dadka maba diiriseen, ma kululeyseen oo ma diiriseen. Waa qorax soo dheeraatay, qoraxda dadka kululeed oo diirinaysa oo kuleelkeeda la dareemahaya ee waxa weeye sababtu meesha uga tegahaya oo maanta waa meel uu shaydaanku uu maxaa quraaye uu dadkii salaadii ku dhaafiyey. Markiin asagii maaragta ee lasii weyneeyo la qadariyo iyay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed wuxuu nabigu meesha ka tagay. Marka taa waxyi nabigu maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo qiyaaskiisa kama una dhihine, waa waxyi loo waxyoodo loo sheegay oo min Allahi Ilaahay uu ka amar qaadanay. Qaala wuxuu fa amara Bilaalan, Bilaal buu nabigu amray, uu faray inuu adimo, faadana, uu adimay, wa aqaama, uuna aqamay, wa sallaa, markaasuu nabigu uu tujiyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu rawaahu Malik wa Sufyaan ibnu Cuyayna waalawsaaciyu wa Cabdirazaaq can Macmar ibnu Isxaaq, lam yadkur axadun oo minhum alaadaana. Kuwan ayagu riwaayadahan kale aadaan ma ay sheegin fii xadiisi Zuhri hada oo kale. Walam yusanidhu minhum axadun ila Alawsaaciyu. Muqataciyo waxay ka dhigeen, laakiinse ee Awsaaci iyo xadiiska marfuuc ka dhigay oo mutasal ka dhigay. Wa abaan waane abaan an Macmar ee xadiisku waxa weeyaan waa saxiix. Kii horuna waxay ka qaadanayaan waa xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weyn. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil, xadaثana Xamaad can Thaabit Albunaniy can Cabdullaahi bni Rawax Alansaariy, xadaثana Abu Qataada ana Nabi sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa fii safarin, safar oo lahu asaga u sugnaaday, safar ayuu nabigu ku sugnaa sal alay wasalam. Famaala, uu leexday, uu iishay, waddaduu ka baxay oo ka leexday.
Rasuul lah sal alay wasalam. Wa miltu anna waa la leexduyna macahu Abu Qataada, nabigaa yaa la leexday markuu waddadii ka leexday, anna waa la leexday. Faqaala wuxuu yidhi: undur, fiiri, ma wax fiiri, wax dad inaad u jeedid oo na soo daba socdo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: undur yaa Abalqataada, Abu Qataada, bal fiiri, eeg, fiiri bal. Faqultu waxaan idhi: haadaa raakibun, hal nin oo wax saaran baa soo socda oo neef saaran fuushan. Haadaani raakibaani, laba ninna way soo daba socdaan oo wax fuushan, raakibeen. Haaulaa'i halaathatu, waa saddex qof, laba ninna mooy saddex qof oo kale yaa timid. Xataa sirnaa sabcata, ilamaa markii dambe aan gaarno toddoba qof, aan gaarno, aan noqono toddoba qof. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markii sal alay wasalam: ixfiduu calayna salaatana, salaadana ha naloo waardiyeeyo, yayna naga tegin salaadiisu, ha naloo waardiyeeyo. Yacni salaata alfajri, salaadii fajar ha naloo waardiyeeyo, ha naloo ilaaliyo, salaadu yay naga tegin. Faduriba waa la yeelay calaa aadaanihim, dhammaantoodba dhegahoodii hurdi iyo wixi iyo culeys baa la yeelay. Faduriba waa la daboolay, waa la yeelay calaa aadaanihim, dhegahooda maaragtay hurdi iyo culays iyo wixi ayaa la yeelay. Famaa eeqaduu ma soo toosin ilaa xaru shamsin, ama famaa eeqaduu ma soo toosinin ilaa xaru shamsi, qoraxda kuleelkeeda mooyaan oo diirisay, wax kale oo soo toosiye ma jiro. Kuleelkii hurdaday ku soo toosay, qofkii ugu horreeye oo soo toosayna nabigu aha sal alay wasalam. Faqaamuu way istaageen, meeshii bay ka kaceen. Fasaaruu way socdeen hunayatan, kistoo yar, xoogahaa yar, hunayatan, kistoo yar ayaa meeshii ka sikadeen oo ka guureen oo ay ka durkeen. Uma nazaluu way degeen, meel bay marka ku degeen oo ku furteen meesha intay ka rarteen ee salaadii hurdadu ee ku dhaafisay. Fatawada'uu way weysaysteen. Wa adana Bilaalu, Bilaal baa addimay. Fasalluu way tukadeen ragcayata alfajri, fajrka labadiisii ragcadood ee sunnada ee raatibta ay ka horrayso ayay tukadeen intay faralkii tukanin. Fasalluu way tukadeen ragcatay alfajri, fajrka labadiisii ragcadood bay tukadeen. Uma salluu way tukadeen alfajri, salaaddii faralkeeda labadii ragcadoodna way tukadeen. Warakibuu markaasay fuuleen oo gaadiidkoodii koreen oo gaadiidkoodii fuuleen oo meeshii ay ka guureen, ka dhaqaajiyeen, ka rarteen. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen bacdin, qaarkood qaarkeeda waxay u soo jeediyeen ku yidhaahdeen: qad faradnaa, waan xadgudubnay, waan ku xadgudubnay, waan dayacnay fii salaatinaa, salaadannadii waan ku ciyaarnay. Inaan salaadannada ilaashanno oo ayna dhaafin oo xilligii naloo ku talagalay aan tukanno iyaa ahaane, salaadannadii waan ku dheeldheelnay, waan ku ciyaarnay, waan ku xadgudubnay, waan dayacnay iyo dhexdoodii is yidhaahdeen. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay u yidhahdeen libacdi qaar kale: qad faradnaa, waan ku dheelnay, waan ku ciyaarnay, waan dayacnay fii salaatinaa, salaadannada. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam: innahu laa tafriita wala fi nnoomi, xadgudub iyo dayacitaan ma jiro wixii hurdo idinku dhaafo, wixii hurdo idinku dhaafo eed kuma lihidin, xadgudub ma aha, manaan dayicin, manaan baylaynin. Inama tafriitu, baylaynta iyo dayicitaanku iyo daryeelis la'aantu filyaqdati, soo jeed, adoo soo jeeda inay salaadii kaa tagto, taasaa dayicitaan mooyaane hadday hurdo kugu dhaafto eed kuma lihidin idin, manaan dayicin. Wax idinka weyn iyo amar idinku weyn oo anaan idinku anaan ka bixi karaynin ayuu Ilaahay idin saaray oo hurdi iyo wixi. Ilaahay baana ruuxdii iyo dareenkii iyo wixigiina iyaa idinka qaaday. Maxaa yeelay ile hurdadu waa dhimasho yar, waa geeri yar wey. Nabigu muxuu alayhi salaatu wasalaam: annoomu mowtu suqra, geeridu, hurdadu waa geeri yar, waa dhimasho yar. Inama tafriid, xadgudub iyo dayicitaanku iyo ku tacatigu iyo ku tagrifalku filyaqdati, soo jeedka wey. Fa idaa saha, hadduu hilmaamo axadukum midkiin can salaati, salaaddii tukashadeeda hadduu hilmaamo, falyusalliha, ha tukado, xiina yadkuruhaa, markuu xasuusto, markuu xasuusto oo uu yidhi: allele salaadii ma tukanin, waqtigeeda mar horaaba la dhaafay ama la gaaray. Markuu soo xasuusto oo Ilaahay qalbigiisa uu ku soo rido, uu dareysiiyo, uu ha tukado xiina yadkuruhaa, markuu xasuusto. Wa min alqadi, berina lilwaqti, waqtigii loogu talagalay ha tukado. Beri markii saacaddaa saacaddeedii uu gaaro oo duurkii kale uu gaaro ha tukada. Tii ayay heenna ha tukado, tii shala Wixii ka noqotayna oo hilmaamku uu dhaafiyeyna ha soo celiyo oo tan hala tukado, hala tukado, hala tukado. Amaa maye salaadii shalay dhaaftay ee teedii kale beri markuu gaara sidii shalay oo kale ha isku daya inuuna u hilmaamin oo xid oo teeb xilligeedii loogu talagalay ha tukado. Ama maye tanna ha tukado, tii kale oo shalay dhaaftayna oo gadaal uu ka qalleeyo oo gadaal uu ka tukadayna ee maxaa quraaye maantana ha tukado, xilligeedii ha wada tukado. Oo markaa sideed ragcadood oo duur ah, afartii shalay wixii ka noqotay oo wakhtigeedii uu ka daahiyo uu daba mariyey iyo tii maanta hal meel ha ku wada tukado. Tan afarteedii markuu tukado tan kale ha tukado. Ma tii shalay uu hormarinhayaa oo tanuu dambaysinaya? Waa suurtagal. Ma tanuu dambaysin oo tii shalay uu dambaysi, tan hadda joogta wakhtigeedi miyuu hormarin oo tii shalay muu dambaysinay? Labada waa suurtagal, labada tafsiirna labadaba waa suurtagal weeye, waa macquul weeyaan. Sidaa ha u tukado. Waa min alqadi beri markuu gaaro lilwaqti, waqtigii loogu talagalay ee munaasibkeeda loo xadeeyo loogu talagalay ha tukado, ha xilligaa ha tukado, yuuna daba marini, xilligaa ha tukado. Waa xadiis saxiix oo imaam Muslim uu soo saaray. Xadatanaa baa leeday Ibnu Nasr, xadatanaa Wahab ibnu Jariir, xadatanaa Aswad ibnu Shaybaan, xadatanaa Khaalid ibnu Sumayr qaala qadima calayna, waxaa noo soo galay Cabdullahi ibnu Rawax baa noo soo galay, alansaariyu ee reer Ansaara, min almadiinati, madiinuu nooga yimid. Wa kaanat waxay ahayd, wa kaanat alansaaru, ansaar waxay ahayd, ha ansaari waxay ahayd tufaqu waa leedahay tii wax barato oo wax fahamto oo wax kororsato ayay ahayd. Faxadahanaa uu noo sheekeeyey, qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Qataada alansaari waa ii sheekeeyey, faarisu rasuul ilaahi kii faraska xarigga u siday ama u ilaalinaya ama u raraya, faarisu rasuul ilaahi faariskiisii ahaa, ha faras rarihiisa ahaa ama faras ilaalihiisa ahaa ama faras hogaamihiisa ahaa ayaa ii sheekeeyey, ayaa noo sheekeeyey, ha faras wixigiisa ahaa ayaa noo sheekeeyey faris rasul sal alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi bacada rasuul ilaahi baa diray sal alay wasalam jeesh alumaraa, ciidanka la jeesh alumaraa ayuu diray, ha oo dhowr madax ayaa maanta ayuu nabigu u magacay way jeesh umaraa. Waxaa looyi bihadihi alqisati, qisada ayada oo xadiiska hore aan ku soo qaadanay ama qisada soo socota iyuu nooga sheekeeyey ama qisada xadiiska hore aan ku soo qaadanay. Qaala wuxuu yidhi falam tuuqinnaa, mayna na soo toosinin, hurdadii iyo jiifkii nagama soo kicinin, ilaa shamsu qoraxdii mooye, xaala kowniha qaalicatan tii soo baxdoo soo dheeraata ee tahay. Hurdadii waxa uu naga soo toosiyey qoraxdii kuleelkeedii ee na diirisay na kuuleysay. Falam tuuqidnaa, nama soo toosinin, jiifkii hurdadii nagama soo toosinin, ilaa shamsu celceedda qoraxda mooye, qaalicatan xaalata mid soo baxday. Faqumnaa waan istaagnay wahiniina annaga oo aad uga welwelsan yaa fadhigii ka soo bodboodnay hurdadii, lisalaatihaa salaadanadii u welwelsan, welwel uu nahayo, wahiniin annaga oo welwelsan oo walbahaarsan oo naxsan yaa lisalaatinaa salaadanadii u soo kacnay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam ruwayda ruwayda, tartiib tartiib, istajiye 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 istajiye, ruwayda ruwaydan, ha xataa idaa ee suga salaadana ha tukanine suga meeshan aan ka guurnay, xataa tacaalat ishamsu, ilamaa qoraxda ee kor ee u soo baxdo. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam man qof kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mid ah yarkacu kii tukan jiray ragcatay alfajri, fajarka labadiisii ragcadood ee sunnada qofkii tukan jiray oo asaga oo musaafir ah tukan jiray oo ayna ka tegi jiray labadii ragcadood ee sunnada ee labada ragcadood ee faralka ka horreysa, falyarkachumaa, marka hore ayaga ha tukado. Labadii ragcada ee sunnada ee raatibta ee salaada subax ka horreeyay qofkii tukan jiray ha tukado. Falyarkachumaa, ha tukado, ha tukado, hadda ha tukado, ha falyarkachumaa ha tukado. Faqaama waxaa istaagay man qof kaana ahaa yarkacumaa qofkii tukan jiray, yarkacumaa waxaa laga wadaa ee yusalliihimaa tukan jiray labada ragcadood yaa istaagay. Walam yakun ma aheen yarkacuhumaa, waman qof lam yakun aan ahaan jirin yarkacuhumaa kii tukan jiray, haa iyo waman qof na wuu istaagay lam yakun aan ahaan jirin yarkacuhumaa kii tukado lam yarkacuhumaa aanan tukan jirinna wuu istaagay. Farakacuhumaa maanta waa laba tukaday, kuwii hore u tukan jiray iyo kuwaa tukan jirin Waa la wada tukaday sunnadii labadii ragcadood oo raatib, dadkii tukan jiray iyo kuwaa tukan jirin. Uma amara rasuul uu amray sal allahu alayh wasalam an yunaadaa bisalaa, salaada in loo adimo, loo naadiyo. Markii sunnadii la tukaday kabacdi yaa salaadii in loo adimo ayuu amray. Marka ayadoo la adimay in la sunnaysan karaa meesha ka qaadanaysaa waqtigii waa tii la gaaro. Fa nuudiya, waa loo naadiyey, waa loo adimay bihaa salaadii. Faqaama rasuulahi wuu istaagay sal alay wasalam, fasallaa binaa, salaadii wuuna tujiyo, imaamna uu noqdo, salaadii wuu naga baxshay. Falamaa insarafa, salaaddii markuu ka soo jeesta oo ka salaam noqsaday, qaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: alaa baraaruye, inaa anagu naxmudullah, ilaahay baan ku xamdinaynaa, anna annagu waa lee lam nakun manaan ahayn fii shayin shay kumanaan sugneen oo fii umuuri dunya, adduunye kumanaan mashquulsaneen, adduunya waqtigiina ma dhaafin oo salaadii iyo khayrkii iyo dikrigii ilaahay adduunye kumanaan iloobin oo adduunye kumanaan mashquulsaneen, waxaan ku nasiib badan. Alaa baraaruye, inaa anagu naxmudullah, ilaahay waa inaan ku shukrinaa oo ku xamdinaa, ku mahadinaa, anna anagu lam nakun manaan ahayn fii shayin shay oo min umuuri dunya, adduunye arrimaheeda kumanaan mashquulsaneen, ha adduunyadaasoo yashqulunaa naga shuqlinaysa, can salaatinaa, salaadnana naga mashquulinaysa, faraha kugamanaan jirin oo adduunye kumanaan mashquulsaneen. Walaakina arwaaxunaa, arwaaxdanadu, kaanad waxay ahayd biyadi illaahi, annaga ruuxdannada waxaa kontaroolaya oo gacanta ku hayay, gacanta ilaahay bay ku jirta. Walaakina arwaaxunaa, ruuxdannada, nafafyaalkanada, ruuxdannada, arwaaxdannada, kaanad waxay ahaatay biyadi illaahi, ilaahay gacantiisa. Fa arsalahaa uu diray annaa shaaa, ayi shaa, annaa shaa, waqti alla waqtiguu doono ayuu nafta nagu soo celin oo iyuu soo toosinaya. Annagu naftanada ma kontaroolno, ilaahay bay gacanta ugu jirtaa, ilaahay baa maamulo, waqtiguu doonuu ruuxda nagu soo celin oo nafta nagu soo celin. Fa arsalahaa uu dirihayaa oo uu soo kicinayaa annaa shaaa, waqtiguu doono. Faman adraka, qofkii haleela oo minkum idink idin kamida salaata qadaati, ha salaata subax oo cumri iyo caafimaad iyo nolol ku gaaro, min qadin beri, saalixan isagoo wanaagsan oo caafimaad qabo oo nabad qabo, falyaqdi, ha tukada, macahaa mislaha, tii maanta ka tagtay oo xilligii munaasabka ahayd ka dabamartay oo hurdi iyo wixii kaga tagtay, beri hadduu isagoo caafimaad qabo oo nabad qabo uu gaaro xilligan xilligiisa ee tii shalay ka qalluuday oo wixii kaga dhacdayna ha soo qalleeyo oo ha tukado, ha tukado oo marlabaad ha tukado, sidaa ha sameeyu yidhi. Xadiidkana waa xadiis saxiix oo maaragtay kii hore oo kale ayuu saxiixnimadiiyo wixiga ka qaadanayaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka haddee salaada qofka ay ku qalluuddo oo wakhtigeedii ee wix ee daba marto, waa inaa marlabaad markaana waa la tukanaya oo qalla laguma tilmaamayo, waa salaad adda oo jirta wey. Haddana marlabaad yaa maarata wakhtigii munaasibka loogu ahaa suuna ugu dadaalo oo mar dambe uuna maarata ama uga seexanin ama uga u fududaysanin iyo maaragtay ama munaasibkii maarata wakhtigii ilaahay ugu talagalay munaasibka uu ilaahay maaragtay inuu waafajiyo ayuu samaynhayaa inuu tukado. Xadatanaa wala ibnu Cawn, Camar ibnu Cawn, akhbaranaa Khaalid can Xuseen can ibni Abi Qataada can Abi Qataada fii hada alkhabar, sheekada ayada, qisada ayada, qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi in Allah, faqaala nabigu wuxuu in Allaha ilaahay qabada uu qiblooday arwaaxakum, nafyaalkiina, ruuxdiina, ha xaytu shaa, qabada uu qibloonaya arwaaxakum, naftiina, ruuxdiina, xaytu shaa, waqtiguu doon iyo meeshuu doonuu ku qibloonaya. Waradaa ilaahay wuu soo celinayaa xaysu shaa, waqti alla waqtiguu doono haddana nafta idinku soo celinaya. Ha qum Bilaal oo istaag, fa adin, adin bisalaa, salaada u adin. Faqaamuu, way istaageen, fatadaharuu, way dahaaro qaateen, way weyse qaateen, xataa ida irtafacat ishamsu, ilamaa qorax ee kor u soo baxdo, qaama nabiyu, nabigu uu istaagay sal alayhi wasalam, nabigu uu istaagay, fasallaa binnaasi, dadkii wuu tujiyey. Waxaa laga yaabaa munaasabadda waqti kale inay ahayd, xilli kale inay ahayd, oo saasoo kale uga tagtay, oo tii hore iyo tan isku wixii ahayd oo kala waqti ahayd, oo tan ayadoo markaa qoraxdii soo baxaysa ee ilaahay nafta uu ku soo celi oo uu yidhi hala weysaysto, hala waxeeyo, qoraxduna ha noo soo baxda, haddii kale shaydaanku xilligu u sujuuday, qoraxdu markay soo baxayso shaydaankaa u sujuude oo labada geesood u dhigto, oo labada shaydaanka labadiisa gees dhexdoodii ka soo bixi ee maaragtay haddii u dhigan oo aan gadaal aan ka tukanna qoraxduna ha soo yara dheeraatne inay tahay yaa suurtagala oo qiso kale iyo waqti kale mawsim kale ee ahayd.
Waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Nisaa'i ayaa soo saaray xadiiska asaga ah. Xadatanaa baa leeyahay Hanaad, Hanaad baa soo saaray. Xadatanaa Camshun can Xuseen can Cabdillaahi ibni Abi Qataada can abiihi can Nabi sal alay wasalam bimacnaa xadiidkan, xadiis la macno ah ayuu isaguna wariyey. Qaala fatawada'a, u weysaystay xiina waa irtafacat ishamsu, qoraxdu markay kor u soo dheeraatay, hawada ee kor u soo, oo fasallaa bihim, markaasuu tujiyey oo salaad uu ka bixiyay Nabiga sal alay wasalam. Xadiidka asagana waa kii hore ayuu la macnaya oo saxiix wey. Xadatanaa Cabaas Alcambariyu xadatanaa Sulaymaan ibnu Daa'uud wahuwa ibnu Qayaanis xadatanaa Sulaymaan yani ibnu Mughira can Thaabit can Cabdillahi ibni Rawax can Abi Qataada qaala qaala Rasul sal alay wasalam: laysa fi nnoomi, hurdada ma ahani tafriidun, hurda wixii cibaado oo kugu dhaaftay oo salaad oo kugu dhaaftay gaboodfad iyo tacaddi ma aha, tacaddi laguma dhilinhaye oo adi eedda ma lihin. Inama tafriidu, xadgudub iyo tafriid iyo tacaddigii ku gaboodfad waxaa la yidhaha fil adoo soo jeeda maalaa yacni iyo ama xalay oo dhan soo tiifi iyo muufi iyo telefoon iyo balaayo u gegedinaya iyo salaadiisa wax sidaa ku dhaaftay, hadhow baa qasab lagu soo kiciyey, oo kaasoo kale waa loo ganaaxi, waa loo heystaa, waa loo haystaa. Ama adduunyada waxaa macno leh uu ku mashquulsanaa, ama muufi iyo filan iyo balaayi iyo waxbuu iyo waxaloo dhan ku soo jeeda ama ay ku soo jeedtay, taasoo kale waa loo ciqaabi, waa loo haystaa aakharo. An tuakhira waa leedahay salaatan, salaad baa leedahay in dib loo dhiga xataa yadkhula waa leedahay waqti ukhraa, ilamaa waqtigeedii uu galo oo maaragtay. Inama tafriidu, tafriid iyo xadgudub waxaa la yidhaha iyo dacati filyaqdati, soo jeed, adoo soo jeedoo salaadii ay ku dhaafto. Ha an tuakhara waa inaa dib loo dhigaa salaatan salaad xataa yadkhula waqtu ukhraa, tii kale ee labaad waqtigeedii ilamaa awalkeedii uu bilowdo. Ha saad wax kale ugu mashquulsaneed tii kale ee kugu dhalato, taasaa xadgudub iyo ifraad ayaa la yidhaha. Waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i Ibnu Maajah iyo ee soo saaray weeyaan. Waa xadiis saxiixa weeye. Xadathana maaniya Muxamed Ibnu Kathiir akhbaranaa Hamaam can Qataada can Anas ibni Malik ana Nabi sal alay wasalam qaala, nabi wuxuu: man nasiya, qofkii iloobo hilmaamo salaatan salaad, falyusaliha, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xasuusto ha tukado. Wax dembi iyo wax loo raacanaya ma jirto iyo wax loo haysto. Markuu xasuusto uu ha tukado. Laa kafaarata, kafaaro kale ma leh iyo ganaax kale lahaa ayada waa ilaa daalik, in la tukado uu weeye mooyaane wax kale oo ganaax oo qofkaa la saaraya adduunye aakhare oo loo haysto ma jirto ee ha tukado markuu xasuusto Ilaahay nafta ee uu maanta uu xasuusto oo Ilaahay uu xasuusiyo ha tukado. Xadiiskana waa saxiix oo Imaam Nisaa'i baa soo saaray. Xadatanaa Wuhayb ibnu waaleede Baqiyat can Khaalid can Yunis ibnu Cubayd can Alxasan can Cimraan ibni Xuseen ana Rasul sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa fii masiirin, socod ee guuro oo laba asaga sugnaaday, habeenkuu iyo socodka habeenkiina socdaa masiir la yidhaha, habeenkuu guureenayay, ha safar waa si uu ku jiray. Fanaamuu, way seexdeen, can salaati alfajri, salaadiisu wax bay ka seexdeen, intay meel ku hakadeen oo ay degeen ayay daateen. Fastayqaduu, way soo baraarugeen, way soo tooseen, bixarri shamsi, qoraxda diirsimadeeda kuleelkeeda ayay ku soo tooseen. Qoraxdii baa soo toosisay markay kululaadeen, kuleelkeedii uu ku dhacay. Fartafacuu, way rarteen meel yara buur, meel yara hoose oo waadi ah ayay ahaayeen, meeshii bay kor uga yara baxeen. Fartafacuu, way fanteen, way fuuleen buur yar oo meesha qaliilan wax yar ayay kor uga baxeen. Xataa ida istaqallat ishamsu, ilamaa qoraxdiina kor ee u soo dheeraato oo ay kor u soo baxdo, ee istaqallat ishamsu ee irtafacat ishamsu, qoraxda ee kor u soo baxdo, hawada ee kor u soo kor. Uma amara, uu amray nabigu mu'adana, mu'adin uu amray, waa Bilaale. Faadana, uu adimay mu'adinkii. Salaada haddii xilligeeda la tukanaya haddii laga dibmariyaba markasta waa loo adimaya, in loo adimaya xadiidka laga qanaya, laga faa'iidaysanaya. Fasallaa, uu tukaday nabigu rakcatayn, laba ragcadood oo qabla alfajri, salaada subax ka horreysa ee sunnadaheed ayuu tukaday. Waxa idoo musaafir la tukan waa laga tegayni. Waxaa jirto labadaa ragcadood oo fajar ka horreysa, imaa kuwa duurka ka horreeya amaa ka dambeeya, iyo kuwa maqribka ka dambeeya, iyo kuwa cishaha ka dambeeya ee raatibta ma la tukanaya markii safar la yahay. Laakiin fajarka waa la tukanayaa labadiisa ragcadood ee sunnada ee ka horreyso. Uma aqaama, uu aqimay markii maaragtay ee maaragtay uu aqimay. Uma sallaa, waa la aqimay. Faadana waa fasallaa, uu tukaday ragcatayn, labadii ragcadood qabla alfajr, fajar ka horreeyay. Uma aqaama waa leedahay in la aqimo ayuu amray. Faaqaama, uma aqaama Bilaal uu aqimay. Uma salla alfajra, fajrkay wuu tukaday.
Ama sallaa uu tujiyey alfajra, fajarkii ayuu tujiyey nabigu sal Allahu alayh wasalam. Xadiidkana waa saxiix, Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, muttafaq caleyh. Xadathana Cabaas Alcambariy wa xadathana Axmed ibnu Saalax wa xadathana, wa hada lafdu Cabaas, ana Cabdullahi ibnu Yaziid xadatha waa leedahay can Xaywat waa ibnu Shureyx can Cayaash ibnu Cabaas, yani waa leedahay ibnu Qayxani Qudbani ana Kuleeb ibnu Subx xadatahu ana Barzaqaan xadatahu can cami Camar, wuxuu uga waray ibn Abi Umaya Aldamriy, qaala wuxuu kunaa waxaan ahayn maca rasuul, rasuulka Ilaahay baan la jiray sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaanu iyaanu la jiray sala Allahu alayh wasalam fii bacdi asfaari, safaradiisii uu u bixi jiray safar ka mida ayaa rasuulka la jiray sal Allahu alayh wasalam. Fanaama uu seexday nabiga iyo asxaabtii la socday macali subxi ay ka seexdeen, xataa talacat ishamsu, ilamaa qoraxdii ee soo baxdo, qoraxdii ee dadkii hurday ee hurdada ka kicisoo ay kululeysay, markay kululaadeen ee soo toosaan. Fastayqada rasuulahi waa soo toosay sal alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: tanaxow, ka sikada, ka durka, ka guura, ka muufgareeya can hada almakaani, meeshan ayada ha laga guuro, shaydaan baa meesha degan oo lagu dhaafiya salaada la dabamariyey. Qaala wuxuu yidhi: uma amara nabigu uu amray Bilaalan, Bilaal uu amray, faadana adim buu yidhi, faadana Bilaal baa adimay. Uma tawada'uu, way weysaystay, wa salluu, way tukadeen ragcatay alfajr, fajarka labadiisii ragcadood ee sunnada ee salaadii subax ka horreysa ayaa la tukaday. Uma amara nabigu uu amray Bilaalan, Bilaal, fa aqaama salaadii uu aqimay, fa sallaa bihim, uu tujiyey salaata subxi. Nabigu wuxuu ka bixiyey oo imaam ugu noqday salaadii subax. Xadiidkana waa saxiixu, muttafaqu caleyh, Muslim Bukhaari baa soo saaray. Xadathana Ibraahim ibnu Xasan xadathana abale Xajaaj, yacni waan ibnu Muxamed, xadathana Jariir wa xadathana abale Cubayd ibnu Abi Wasiir xadathana Mubashir, yani waa Alxalawiy, xadathana Xasiir, yani waana ibnu Cuthmaan, xadathani Yaziid ibnu Saalix can Miqfar can Xabashi. Wa kaana wuxuu aha yakhdumu nabiya, nabiga kii u khidmeeyuu ahaa, khaadimkii nabigu ahaa sal Allahu alayh wasalam fii hada alkhabari waa leene imaanka socodkan iyo akhbaartan iyo qisada iyada ah nabiga khaadimkiisa. Qaala wuxuu fatawada'a, wuu weysaystay, yacni annabiyu sal alay wasalam, nabigu ku wadaa oo nabigu u weysaystay sal alay wasalam wuduu'an, weyso, lam yadfa uuna ku qooni, lam yadfa uuna ku qoyn minhu waa leedahay weysada ayada aturaabu, carradu ayna ku qoyn, qoyaan ayna ka helin, yacni weyse oo khafiif ah ayuu weysaystay weeye. Wuduu'a weysuu nabigu weysaystay, lam yadfa uuna ku qoonin minhu weysada aturaaba, turaab uuna ku qoonin, ama lam yadfa uuna ku qoyn minhu weysada ayada ah biyihii xubnihiisa nabiga ka hooray aturaabu, carradu ayna qoyn meeshuu ku weysaysanayay, yacni weyse oo khafiif aba aheed oo biyo badan isku muuna shushubin. Uma amara Bilaalan buu amray, faadana uu adimay Bilaal, adim una uu adimay. Uma qaama nabiyu, nabigu istaagay sal alay wasalam, farakaca wuu tukaday ragcatayn, labadii ragcadood, hayra cajalin, asagoona dedejinaynin, si tartiib ah asagoo dedejinaynin ayuu tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi libilaal, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: aqimi salaad, salaada noo aqim, noo aqim. Uma sallaa wuu tukaday, amaa uu tujiyey alfarda farqi wa huwa hayru cajilin, faralkana isagoona dedejinaynin, labadii ragcadood oo sunnadana ma dedejinaynin, oo si tartiib oo umaaniyo oo xasilooni oo degan ayuu u tukaday. Labadii faralkana ma dedejinaynin, ma boobsiinaynin, yacni si tartiib u tukaday oo umaaniya wax uu ku jira, wa huwa hayru cajilin, isagoona dedejinaynin. Qaala wuxuu yidhi can Xajaaj baa can Yaziid ibnu Suleyx xadathanii waa leenay maqbari duu maqbar rajul weeye oo min alxabasha, oo xabashi ka mid ah. Wa qaala wuxuuna Cubayd Yaziid ibnu Saalix weeye. Xadiidkaasna waa xadiis saxiix oo Turmudi iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah ee soo saaray weeyaan, waa xadiis oo maal saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa mu'amal ibnu Fadlin xadatanaa leen Waliid can Jariir ibnu aleen Cuthmaan can Yaziid ibnu aleen Saalix can maade can ilmaqbar ibnu Abi Najaash, Najaashiy waan leenahay, fii hada alkhabar, asagoo qisadan iyo sheekadan warinhayo. Qaala wuxuu faadana uu adimay, waaw asagu waa leenahay hayra cajalin, asagoo aadaanka aan boobsiinayni. Faadana uu adimay wa aqaama salaate wa huwa hayru cajilin, na way ka go'antay, waa la soo gelinaya, saas weeye. Amaa faadana uu adimay Bilaal walxaal huwa Bilaal hayru cajilin, aadaanka uuna boobsiinayno, uu dedejinaya, tartiib uu adimayo. Waa xadiidkaasagana waa xadiid oo maantay saxiixa weeyaan oo Musnadu Axmed lagu soo saaray. Xadatanaa Muxamed Ibnu aleeda Muthana xadatanaa Muxamed ibnu Jacfar xadatanaa Shucba can Jaamicin ibnu Shadaad samictu waa leeda Cabdiraxmaan ibn Abi Calqamata samictu waa leeda Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibni Mascuud qaala wuxuu aqbalnaa, waanu soo gadoomnay, waa la soo jeesanay, maca rasuul, annagoo rasuulka la jirna ayaanu la soo jeesanay sala Allahu calayh wasalam zamana Xudeybiya, sanadkii Xudeybiya, maalintii Xudeybiya sanadkeedii ayaa maaragtay ayaa nabiga xagga iyo Maka kala soo gadoomnay sala Allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: man yakla'unaa? Caawa waan daallanee, annasano waxyar aan indhaha aan guduusanna eh, yaa salaada noo waardiyeynayo ayuu yidhi. Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: ana rasuul Allah, iska seexda, anaa salaada idiin waardiyeynaye oo soo jeedahaye. Fanaamuu, nabigii asxaabtii way seextay sal allahu alay wasalam, xataa talacat ishamsu, ilamaa qoraxdii ee soo kiciso oo qoraxda ee soo dhalato ayay seexdeen. Fastayqada nabiyu, nabigaa soo toosay sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ifcaluu, sameeya, kamaa kuntum, sidaad ahaa jirteen, tafcaluuna, sidaad hore u samayn jirteen sameeya. Oo maxay tahay? Ee maxaan ku weysaysta, labadii ragcadood ee sunnada tukada, ka bacdina ee maaragtay ee weysaysto, ee markaa kabacdi ha la adimo, ama inta hala maaragtay la weysaysani ha la adimo. Markii la adimo labadii ragcadood sunnada ha la tukado oo salaada subax ka horreysay, ka bacdina maaragtay hala maaragtay salaadii ha loo aqimo oo faradkii ha la tukado. Sidaa awalba salaada waqtigeedii la tukan jiray loo tukan jiray ha loo tukado, waxba yaan la khilaafin, sidaa u tukada oo waafajiya. Ifcaluu, suubiya, kamaa kuntum, saad ahaan jirtee, tafcaluuna, kuwii samayn jiray. Qaala wuxuu: fafacalnaa, waan fallay, waan suubinay. Qaala wuxuu yihi: fakadaalika fafcaluu, fala, liman naama ow nasiya, qofkii salaada ka seexdo ama hilmaamo sidan ha sameeye, dembina looma haysta eh, sidan uu maaragtay ha u galo oo sidan maaragtay ha u tukado. Xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baab waa fii binaa'i masaajid, masaajida oo la dhiso kana uu baab yahay, masaajidda dhisidiisa waa le oo masaajidaha oo la dhiso. Xadatanaa waa leene Moxamed ibnu Salaax ibnu Sufyaan akhbaranaa waa leene Sufyaan ibnu Cuyeynata can Sufyaan Althawriyu can Abi Bazarat can Yaziid ibnu Asam can Ibni Cabaas qaala wuxuu qaala rasul sal alayh wasalam: maa umirtu, liima farin, bitashdiidi almasaajid, masaajidaha inaan qurqurxiyo oo aan dhaldhalaaliyo oo aan shasharaxo ma li'i farin, liiima dirin, Ilaahay iima dirin buu yidhi nabigu, liiima dirsano, Ilaahay ima uuna amrin masaajidaha in la qurqurxiyo. Masaajidaha waxaa lagu qurxinayaa dikriga Ilaahay iyo maxaa ku dhahay daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay ayaa lagu camir oo lagu qurxin mooyaane, nalal iyo dahab dahab iyo aayado lagu qorqori iyo maaragtay kuwo qurux badan oo la dhigi iyo derbigoo wax lagu qorqoro oo la shasharaxi iyo maaragtay dhagaxaan iyo wixii iyo laga dhisi iyo ma aha waxa lagu qurxinaya. Oo Ilaahay markuu le: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama salaata wa aata zakaat walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay waa kan uu leeyahy salaa saxo tahaaradeedii iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo wixigeeda oobsaday in lagu sameeyo weeyaan, lagu guto weeyaan, oo cilmi aqoon loo leeyahy. Maa umirtu, lima farin buu nabigu, bitashdiidi almasaajid, masaajidaha inaa nuuradeeyo, inaa qurxiyo, dhaldhalaaliyo. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: lawallaahi la tusakhrifannahaa gufunnahaa, waad qurxin doontaan oo qurxin doontaan, waan idiin jeedaae, waxaa la arki doonaa haddaad nooshihiin amaa kuwa idinka dambeeya oo maadna masaajidaha qurxiyo oo ziineeyo, kamaa zakhrafat alyahuud wanasaara, nasaar iyo yahuudba siday salaada u qurxiyaan oo u dhaldhalaaliyaan oo u nuurnuuriyaan oo u waxeeyaan, ayagoo u qurxinaya aad u qurxinaysaan yaad arki doontaan, waan idin arki doonaa. Waatan hadda socodna weeyaan, masaajidii oo wax ku soo tukanay aan ahayn, ha duhur, casar, laba qof, saddex qof, special wadamada hadda aan joogna oo reer galbeedka iyo ee Maraykanka iyo ee maaragtay masaajid dhan oo ilaa dhowr kun oo qof ee ku tukanaya amaa kun iyo wax la jira ayaa maaragtay duhurkii, casarkii, salaadii subax laba qof, saddex qof, afar qof ee ku tukanayaan. Ha maxay quruxdoodii iyo waasacnimadoodii iyo wixigoodii muxuu tarihayaan? Ha haddiiba lagu cibaadaysanay sida yahuudda iyo nasaarta kaniisadahoodii iyo wixigooda ay u qurxiyaan, iyaad idinkuna ayagaad uga deenaysaano aad u qurxinaysaan. Taas ayaa imaan doonta wey. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeye, xadiiska asaga xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leedahay Maxamed ibn Cabdillaahi, Maxamed ibn Cabdillaahi ayaa xadiiska wariyey. An Alkhusaaciy xadatanaa Xamaad ibnu Maslamata, ibnu Salamata waa leedahay, can Ayuub can Abi Qilaaba can Anas iyo Waqataada waale can Anas ana nabi sal ly sl qaala, nabi wuxuu: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma diyaar garoobaysa, ma istaagayso, ma dhacayso, xataa yatabaaha annaasu, ilamaa ee dadku isugu faanaan, fi lmasaajidi, fii binaa'i lmasaajid, masaajid dhisow oo yidhaahdaan anaa idinka annaga haddaan reer hebelnahay yaa idinka masaajid badan, idinka masaajid waaweyn, idinka masaajid ququruxsan kaneeyo, ee dadku isugu faanaan masaajid dhisow. Ha, hebel ma dhisa, anna waan dhisaya, la isugu faana. Marka ikhlaas iyo daacad iyo lilaahinimo ma jirto, taa aydan ajir iyo xasanaan lagama helaayo. Wax maanta ikhlaas aan loola jeedin. Ilah wuxuu: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaat wadalika diinu lqayima. Taasaa cibaado iyo diin wanaagsan iyo caqiido wanaagsan iyo camal wanaagsan oo saalixa mooyaane ma aha baan leenahay. Masaajida dhisidooda oo la badiyo oo la isugu faano oo aan maaragtay aan loola jeedin baa leenahay ikhlaas iyo daacad aan loola jeedin. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Ha, sidaa ajir iyo xasanaad ma looga helahayo. Xadaanaa Maxamed ibnu Yaxya xadaanaa waa leenahay iyo maaragtay Ibnu Faris wa Muxamed ibnu Muusa wahuwa atamu, waana xadiidka hore kanaa ka taabsan. Qaala waxay yidhaahdeen xadaanaa waa lee Yacquub ibnu Ibraahim xadaanaa abi can Saalix xadaanaa Naafic ana Cabdullaahi waa leenahay ibnu Cumar akhbara wuxuu u warramay ana masjida waa leenahay kaana ana masjida masaajid kaana wuxuu ahaa calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay waqtigiisii, waqti nololeedkiisii sal allahu alayh wasalam, mabniya mid laga dhisay bilabini dhoobo. Ha, carri iyo dhoobo laysku qasay baale, carri iyo biyo laysku qasay, bilabin, ha, labin dhoobo oo maanta carro oo la qooyey wax ayaa laga dhisi jiray, amaa bulukeed leh amaa carro la qooyey. Ha, bilabini dhoobo ayaa laga dhisi jiray iyo waljariidi laama timireed, laama naqiileed, geedka naqliga la yidhaah ee timirta dhala laamihiisa iyo dhoobo intii laamaha la joojoojiyo, la qoqotomiyo, la istaajiye ayaa dhoobo oo carro oo maarata biyo lagu qooyay ayaa lagu malaasi jiray oo lagu laamburi jiray oo lagu malaasi jiray. Ha, saasay ka sameey. Ma jirin dhagaxaantan iyo bulukeetigan iyo dhaldhalaalkan iyo waxan ma jirin xilligii rasuul sal alay wasalam. Ha, waqtigaasuu ka baraka badnaa oo ka wixi badnaa. Mamniyankii laga dhisuu ahaa bilabini dhoobo iyo waljariidi waa leenahay maadne naqiisha laamaheeda, qoryaheeda. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: cumuduhu tiirarkiisuna min khashabi naqli, naqiisha dobogyadeeda maartay ee wixigooda geedasha naqiisha waxaa la yidhaha timirta maartay geedka ee ka dhala, geedka dhalaa la yidhaha naqiil geedaheeda, udubaheeda, wixigeeda ayaa laga dhigi jiray, dodogyeeda maartay dobogeeda ee tiirarkeeda ayaa laga dhigi jiray bale geedaheeda ayaa masaajidka nabiga ayaa wix looga dhigay tiirar looga dhigi jiray. Lam yazid ma ziyaadin fiihi masaajidka nabiga ma ku ziyaadin Abubakar xilligiisi shay-an, shay kuma ziyaadin, wuxuu ku ziyaadiye male. Zaada waxaa ziyaadiyey fiihi Cumar, Cumar baa xoogaha iyaa ku ziyaadiye waqtigiisii markuu Abubakar dhintay. Wa banaahu waxaa dhisay, wa banaahu Cumar uuna dhisay calaa binaa'ihi as'aaskiisi fii cahdi rasuul ilaahi waqtigiisii as'aaskiisii kama uu waasicinin, kama weyneynin, kii uu ku celiyey bilabini iyo wuxuu ka dhisay uun iyo waljariidi wixii markii hore uu ka dhisnaa un uu cusboonaysiiyey oo dhoobi iyo maxaa quraayey maadna naqiisha ulaheeda, geedaheeda, laamaheeda unuu maadna ku dhisay. Waa caana cumuduhu tiirarkiisiina kuwii hore ee naqiisha unuu dib ugu celiyey. Tiirar kale oo cusub oo amaa dhagax amaa bulukeeti uma sameynin. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: cumuduhu maadna masaajidka nabiga tiirarkiisu khashaban qorye ahaaye, geedal bay ahaayeen. Qayarahu waxaa bedelay Cuthmaan yaa bedelay. Fazaada fiihi Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ziyaadiyey ziyaadatan ziyaado kaiiratan oo fara badan. Wa banaa uu dhisay jidaarahu jidaarkiisana bilxijaarati dhagaxaan buu ka sameeyey almanquushati ee la xardhay iyo walqasati nuurad ayuu mariyey, nuurad iyo dhagaxaan la xardhay iyo ee maaragtay ayuu Cuthmaan u bedelay uuna weyneeyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Jidaarahu masaajidka nabiga derbigiisa wuxuu ka dhigay bilxijaarati dhagaxaan almanquushati ee la xardhay oo la qorqoray oo la xardhay iyo walqasati nuurad ayuu maaratay iyuu mariyey. Wajacala cumuduhu Cuthmaan wuxuu ka dhigay masaajidka nabiga tiirarkiisa min xijaarati waa leeda manquushati dhagaxaan oo la xardhay oo la qorqoray oo la xardhay ayuu tiirarka masaajidkana ayuu u bedelay oo ka dhigay Cuthmaan. Wa saqfuhu saaqaafkiisana wuxuu ka dhigay bisaaji baa leeda alwaax iyo baxar saafi ayuu ka dhigay alwaaxiisa.
Qaala Mujaahid wuxuu yidhi saqfuhu asaaj weeyaan, waa baxar saafi buu ka dhigay. Qaala Abu Daawuud alqasatu aljis weeyaan, waa nuuradna weeyaan, nuuradna cad ayaa la yidhaah ka weeyaan. Xadiiskaasna waa xadiis saxiix oo Imaamu Bukhaari uu soo saaray weeyaan, oo Imaam Bukhaari uu soo saaray. Xadaanaa Musadad xadaanaa Cabdulwaaris can Abi Tayaax can Anas bni Maalik qaala wuxuu yidhi qadima waxaa soo galay rasuulka Ilaahay baa soo galay sal alay wasalam markuu soo hijrooday almadiina, Madiinuu soo galay. Fanazala uu degay fii culwi lmadiina, Madiine xaggeeda kore ee sare ayuu maaratay ayuu degay. Fii xayin qabiiluu dhex degay, qoluu dhex degay, yuqaalu lahum loo yidhaah Banuu Camr ibnu Cawf, reer Banuu Camr ibnu Cawf xaafadooda ayuu degay. Aqaama uu ku nagaaday fiihim qoladaa dhexdooda 14 leylatan, 14 casho, 2 toddobaad ayuu qoladaa dhex deganaa markuu koow uu soo hijrooday oo Madiine uu soo galay. Uma arsala uu diray ilaa Bani Najaar, reer Bani Najaar ayuu u cidirsaday. Fa jaa'uu way yimaadeen muqallidiina, ayagoo seefahooda garbaha sudhay oo seefahooda sito ayay nabiga u yimaadeen. Muqallidiina ayagoo garbaha ku sito oo garbaha sudhay suyuufahu seefahooda, yani ee nabiga haddii lasoo weeraray ayay rabaan inay difaacaan. Muqallidiina ayaga oo garbaha surtay ee maaragtay oo ku sita suyuufahu seefahooda garbaha uu suran yahay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi innii anigu buu yihi rasuulku, innii anigu buu yidhi Anas anduru aan fiirinaya ilaa rasuulka Ilaahay aan fiirinaya oo isha aan ku haya ayay yimaadeen sal allahu alayh wasalam calaa raaxilatihi asagoo maaragtay hashiisa saaran. Anas wuxuu yidhi, faqaala Anas wuxuu yidhi innii anigu anduru waan fiirinaya, waan ujeeda markuu nabigu uu magaalada soo galahayay oo ugu horreysay.
Kaani.
Fakaanii muku oran saasaa fiican. Fakaanii waa aniga oo hadda aan ismoodo, aad moodaan anduru inaan eegahayo ilaa rasuulka Ilahi sal alay wasalam calaa raaxilati hashiisa si oo fuushan, wa Abuubakarna ridfahu rasuulka gadaashiisa uu fadhiyo oo hal geela ay wada saaran yihiin oo dhadig. Wa mala'un Bani Najaar, reer Bani Najaar jameecadoodiina xawlahu nabiga dhinaciisa ee socdaan, xataa alqaa ilamaa hashii uu fadhiisiiyo bibinaa'i Abi Ayuub, Abu Ayuub Alansaari barxadiisa, maaragtay balbaladiisa, ardaagiisa uu hashii uu fadhiisiiyo sal allahu alayh wasalam radia allahu canhu. Wa kaana rasuulku waxaa sal allahu alayh wasalam yusallii kii tukado, kii tukaduu ahaa rasuulku, kii tukaduu ahaa sala allahu calayhi wasalam xaytu meeshii baa leen adrakatu salaad, meel alla meeshay salaada ugu gasho ayuu salaada ku tukan jiray, ayuu yusallii ku tukan jiray. Adrakadu ay ugu gasho asalaatu salaada waa leen meel alla meesha salaada ugu gasho ayuu istaagi jiray oo ku tukan jiray. Yusallii uu tukan jiray fii maraabit alqanam, ariga mooradiisa ayuu ku tukan jiray, xarada ariguu ku tukan jiray. Mararka qaarkood masalli iyo wax kuu saaranaya wax caddeeya male, bilaa salli asagoo gubad iyo saarani digada ariga, xarada ariga, moorada ariga ayuu ku dhex tukan jiray. Marka xoolaha hilibkiisa la cuno xaarkiisa iyo kaadiisu inay qaar yihiin oo najaas aheen yaa xadiidka laga qaadanaya. Fii maraabit alqanam ariga mooradiisa. Wainahu asagoo amara uu amray nabigu bibinaa'i almasjid, isla markiiba masaajid in la dhiso la as-aasa ayuu amray. Arsala uu diray uu cidirsaday ilaa Bani Najaar, reer Bani Najaar ayuu dad u dirsaday. Faqaala wuxuu ihi baimaanayn amnii waan dhisay Bani Najaar, reer Bani Najaaro, faaminuunii ila gorgortama igula heshiiya bixaa'iqikum beertiinan haadaa oo kana beertanaa rabaa inaa idinkala wareeg oo idinka gato oo aan masaajid ka dhisee, ila gorgortama, faaminuunii igula heshiiya bixaa'iqikum beertiinan haadaa oo tan talaata. Qaaluu waxay idhahdeen Allahi baan ku dhaaranay ama wallahi baan ku dhaaranee, laa natlubu kaama dooneyna tamanahu beerta lacagteeda ma dooneyna ilaa ila Allahi, tawaqafnaa ila Allahi, Ilaahay dartii baan u waqfayna caza wajalla, lacag kaama rabna eh waxaa rabtoo masaajid ka dhis fii sabiilillahi baan yaan kugu siinoo ku bixinaynaa, wax lacag ma rabno, lacag kaama dooneyno. Qaala Anas wuxuu yihi wa kaana fiihi waxaa ahaa meesha ayada ee beerta ayada ah maa aquulu lakum waxaan idiin sheegi doono. Kaanad waxay ahayd fiihi beerta dhexdeed qubuuru lmushrikiina, kuwa gaalada ah qubuurahooda ah meesha geerka dhexdeeda, beerta dhexdeeda ee maaragtay ama goofka dhexdiisa mushrikiinta ayaa qubuurahooda ku oola oo ku aasna. Wa kaanad waxay ahayd fiihi baa leel meesha qaribu guryo oo burbure oo jajabay iyo maaragtay meeshaa ka buuxe iyo godad iyo. Wa kaana wuxuu ahaa fiihi beertaa dhexdeed naqlu geeda timireed ayaa dhextaa taagnaa. Fa amara rasuulku uu amray sal allahu alay wasalam biqubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurahoodii ayuu amray. Fanubishad waa la faagay, waa la baaray oo waa la faagay.
Wa bilkharabi, meelihii kharaabka ahaana uu amray oo dulduleeya oo godadka ahaana, fasuwiyad, waa la simay oo caraa lagu buuxiyey oo waa la simay godadkiina. Wa binaqli, geedashiin timirtana maanta in la jaruu amray, faquticad, waa la jaray. Fasafuu, way safeen maantay naqiishii tiirarkeedii maantay. Fasafuu annaqla, naqiishii way safeen, qiblata almasjidi, masaajidka xaggiisa horay ku safeen. Wajacaluu, way yeeleen, cudaadeey masaajid albaabka labadiisa dhinacna xijaaratan, albaabka masaajidka labadiisa dhinacna, labadiisa fardadoodna waxay ka dhigeen dhagaxaan ayay ka dhigeen. Wajacaluu, waxay kula galeen, yanquluuna, inay soo guurinhayaan oy soo qaadihayaan ee soo gurihayaan asakra, dhagaxaanna, wahum ayagu yartajizuuna, ayagoo maanta shicir tirinhaya oo gobay tirinhaya oo maantay hees qaaday, shicir tirinhaya oo shicir qaadahaya. Walxaal annabiyu sala allahu alayh wasalam macahu, macooda uu la qaadahaya shicirka, wahuwa isaguna yaquulu uu leeyay: Allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira faansur alansaara walmuhaajira. Allaahuma, Allahayow, laa khayra, khayr ma jira, ilaa khayru alaakhira, aakhira maaragtay khayrkeeda mooye, fansur, u gargaar, alansaara, ansaar, iyo walmuhaajira, muhaajiriinta iyo ansaar, Ilaahayow u gargaar. Maaragtay sidaa ayada ayuu maaragtay ayuu qaadahaya oo uu dhahaya ha ansaar iyo muhaajiriin Ilaah u gargaar ayuu dhahaya. Saasuu shicirka ayuu qaadahaya. Khayr la fisha ma jirta midda aakhara mooyaane. Xadaanaa Muusa waana ibnu Ismaaciil, xadaanaa Xamaad, waa xadiidkana waa xadiis saxiix weeye. Xamaad qaala ibnu Salamad can Abi Thayaax can Anas ibni Maalik qaala wuxuu kaana mowdicu masjidi, masaajidka mowdiciisa wuxuu ahaa meesha masaajidka laga dhisay, xaa'itan, meel oo beer abeed oo libani Najaar, reer Bani Najaar, ilmo Bani Najaar ay leeyihiin. Fiihi waxaa ku sugnaa xarsun, deerka asaga xaa'idka deerka wareegsanna waa la ilaahay. Fiihi xarsun, beer baa ayaa ku jirta, iyo maaragtay beero oo galley iyo masaki iyo qamadi iyo ee kuwa ayaga sarreen, iyo wanaklu, geeda timireed baa iyaa ku dhex beera, iyo wa qubuuru lmushrikiina, mushrikiinta qubuurahoodii yaa meeshaa ku jiray. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: faaminuunii bi, reer Bani Najaar wuxuu yidhi, ila heshiiya, waa idinka gadan oo masaajid baan ka dhisaya. Faqaaluu, waxay dhahay: laa nabqi, ma dooneyna, bihi, meesha, hamanan, lacag kuma rabno. Faqutica naqlu, naqiishii waa la jarjaray ee bilaashaan kugu siinaa lena, naqiishii waa la jarjaray. Wasuwiya, waa la sibay, alxarfu, meeshii ee maaragtay ee maaragtay xarfiga ahaa amaa godadka ahayn ee maaragtay amaa beerta amaa godadka aheenna waa la simay oo maaragtay caraa lagu cunay. Wanubisha qubuuru mushrikiina, mushrikiinta qubuurahoodiina waa la faagay oo bannaanka lafahoodii loo soo saaray. Ha oo meel kale maa lagu duugay, waa suurtagal. Ba bannaanka iyo qashinkaa lagu qubay, waa suurtagal. Wasaaqa alxadiida, xadiiska uu waday. Wa qaala, wuxuu lehy: faqfir, ilaah u dhaaf, makaana fansur, ilaah u gargaar bedelkeedii, fansur, ilaah u gargaar, faqfir, ilaah u dambi dhaaf weye, makaana fansur, ilaah u gargaar. Waa xadiis oo xasan baa leen oo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maajah iyo ee soo saaray weeyaan, ee soo saaray weeyaan. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: waxadathana bani Cabdiwaaris binaxwi baaneen. Wa kaana Cabdiwaaris wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaha khariibun kharib, xarisun ma ee meesha xaris eene. Wazacama Cabdiwaarisna annahu afaada, wuxuu siiyey xamaadan, Xamaad, hada alxadiid, xadiiska maalnay ayuu ziyaadiyey oo dheeraad. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.